Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Juxayfa ayaa maalin u yimid isagoo dacdaacaya oo neef yar oo dhaylaha soo cunay. Markaabuu nebigu ka yidhi: "Ukfuf jushaa'aka cannaa yaa Abaa Juxayfa, fa ina atwala annaasi shabican fi dunya atwaluhum juucan yowma alqiyaama," buu ka yidhi. War daacada xagga nagala dheerow, buu ka yidhi. Daacadaada dadka adduunyada ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badani. Dadka adduunka ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badan. Fa kaana idaa taqadaa laa yatacashaa, wa idaa tacashaa laa yataqadaa. Abaa Juxayfa maalintaa kadib hadduu qadeeyo muu cashaynin, hadduu cashayna muu qadaynin. Yacni 24kii saaca har mar keliya wax cunaya, mar keliya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu arkay Caaisha oo laba jeer cunto cunaysa. Markaabuu nebigu ka yidhi: "Yaa Caaisha, maanta shaqo kalimaadooyda calooshaada maahine. Alaklu fi lyowmi maratayni min alisraaf, wallahu laa yuxibu almusrifiin." Yaa Caaisha, laba jeeroo cunto la cuno maalintii waa israaf, Ilaahayna musrifiinta ma jeclo. In aradti alluxuuqi bi falyakfika min addunya kazaadi alraakib, iyaaka wamajaalasat alaghniyaa, walaa tastakhliqii thawban xataa turaqiciihi, buu ka yidhi Caaisha. Caaisha, haddaad doonaysa inaad aniga qiyaamaha ila kulanto ood meel ila gasho, inta uu ninka musaafirku uu qaadanaya in layga adduunyada ka isticmaal. Ninka musaafirku raashin badan buu qaataa mise inuu qaadi karo? Ma sheega, in yaruu qaadi karo. Adduunyada sida ninka musaafirka ugu dul noolo, buu nebigu ka yidhi Caaisha. Dadka tujaartae lacagleydana ha la fadhiisan, mu'miniinta iyo muttaqiinta la fadhiisa meel. Waxaan kaaga digayaa Caaisha, buu ka yidhi, dadka tujaarta lacagleyda meel ha la fadhiisan, fuqarada iyo muslimiinta meel la fadhiiso. Thoobkaana ha bedelin ilaa aad rakacday samahine, ilaa aad karkarato ruqca. Hadda xaalkeena maanta ka warrama. Ayna naxnu min arasuuli calayhi salaatu wasalaam? Nabigii inaku maanta halkeen ka taaganna? Sayid lbashar, khalqiga kii karaamo badnaa. Qaar baa ka odhanaya zamanka rasuulka baastiya beriis ma jirin dee. Yaa miskiin, Ilaahay muu u waayey? Carada calaya Rabbii liyajcala lii badxaa'a Makkata dahaban, faqultu: laa ya Rabbii, walaakinii ashbicu yowman waajuucu yowma, faida jactu tadaractu ilayka wadakartuka, waida shabictu shakartu ilayka waxamidtuka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaah baa ii bandhigay buuraha Maka ku yaalla in dahab layga dhigo. Faqultu, markaasaan idhi: laa yaa Rabbi, maya, iga daa yaa Rabbi, ma doona, iga daa. Sabab? Yaa Allah, maalinna waan gaajoono, maalintaan gaajoodana waan ku baryi, waan kuu tadaruci, maalinna waan dhargiyo, maalintaan dhargana, buu yidhi, waan kugu shukrin, buu ka yidhi, sala Allahu calayhi wasalam.
علم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqa.